Midda meesha taala wax weeye, waa suuragal, way jireen qorshayaal dad taageerayaal u ah oo fans u ah oo aada u jecel, maadaama ay xaaladda Sharma Boy halka ugu dhow ammaan ka helay ay ahayd Puntland ama Garowe. Aniga laftigeeda la hadlaya, muuqaal laygu soo weeraray baa jira, ama ilaa laba muuqaal oo Sharma Boy leeyahay baa laygu soo weeraray, taas oo macnaheeda la rabo dee in afka lay geliyo oo inaado Sharma Boy baa soo weeraray. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idiraagti baa khayaarta qaaliga ah meel kastoo tacaliisa ka joogtaan oo walaakin halaabaraca biloodila soo dhawaada. Waxaan ku maqannahay weli safarkii. Sidoo kale waa yara xanuunsanaya, inaad soo ducaysa barjeeda insha Allah, isu duceeya. Aad ba umahadsantihiin. Intii xanuunsanaysan Allah caafiyo, intii caafimaad qabtana Allah u siyaadiyo. Waxa weeye, waxaan shalay soo dhigay muuqaal, muuqaalo badan oo kalena waa inoo hayaa, oo ilaa saddex muuqaal gaadhayana waa inoo haya insha Allah, Jigjigaa iyo agagaarkeeda iyo barnaamijyada kaloo ka duwan. Marka kuwaana way inoo soo dayn doonaa. Oona ogaa asxaab igu lahayd Jigjiga noo soo duub oo noo soo dir. Waxaa jira dad in badan ka maqnaa oo Jigjigaan arag, macnaha de iyadoo aan aada u dhismin ka tegey, iyo waxaa jira dad aan weligood arag oo jecel inay arkaan. Dadna waxay ka tegeen Jigjigoon sidan u dhisnayne oo waxay jecel yihiin inay arkaan siday u dhisantay. Marka qaybo ka mid ah waan idiin soo bandhigi doonaa. Aad baa umahadsan tihiin. Waxaan u maqanahay waa idinka. Waxaan doonayey sawir aad barta ka arkaysaan. Shalay baan ka hadlaynay safarka walaalkeen Sharmaake oo ku magac dheer Sharma Boy. Dadka qaar waxay lahaayeen Maslax Mideeye wuu la socdaa, laakiin waxaan u badinayaa ama aan filayaa inaanu la soconin Maslax Mideeye. Qasabna maaha dadku inay mar walbana israacaan, inay kala hadhaanna dee qasab maaha. Dadka dee danta iyo wax wada qabsiga iyo waayaha isku keena, hadhowna dadka waayaha unbaa kala kaxeeya. Dadka qaarna waayo wuxuu kala kaxeeya iyagoo caloosha wax iskuga haya, dadka qaarna waqtiga iyo waayo wuxuu kala kaxeeya iyagoo isku faraxsan. Dhalinyaro isku faraxsan bay ahaayeen, si qurux badan ayaa laga yaabaa maanta hadday xitaa kala fogaadaan oo midna uu Garowga ku hadho, midna uu meel kala tago, dad isjecelna yihiin oo isku duuban yihiin baa halka ka muuqata. Waana sida loo baahan yahay saaxiibtinimada dhabta ahi ay tahay. Halka waxaad ka arkaysaan sawir. Sawirkan dadka qaar waxay lahaayeen Sharma Boy wuu tegey, waa lasoo dhaweeyey, waa sida Sharma Boy wuu tegey iskuma hayso. Laakiinse anigu sawirka qoraalka ku qoran waxaan ka dhadhansaday inaanu Sharma Boy weli gaadhin halkii uu u socday, oo waxaa ku qoran qoraalka erey ah waxa aan soo gaadhay, sababtaa ka arkaysaan, waxa aan soo gaadhay halkii ugu horreysay wey. Macnaha hadduu halkii uu rabay soo gaadhay, wuxuu oran lahaa waxa aan soo gaadhay halkii aan rabay, laakiin waxa uu waxa aan soo gaadhay halkii ugu horreysay. Macnaha waxa weeye halkii aan u socday meel ka sokaysa ayaan soo gaadhay. Waa sida loo badinayana. Sidoo kale waxaa sawirka kula jiray oday Soomaaliyeed ama wiil Soomaaliyeed oo uu ku sheegay inuu adeerkii yahay, oo kamid ah dadkii soo dhaweeyey. Kolley waa wiil iska yar, ma garanaysaa, runtii aad u muxaba iyo kalgacal badan. Laga yaabaa weynaanta uu ka wen yahay inuu ku ixtiraamayo, uu leeyahay adeerkii baa halkaa igu soo dhaweeyey ama abtigii, lagana yaabo in adeerkii abtigii uu yahay. Wani hore idigu sheegi yiri waxa weeye wiil la iska wada jeceliye weeye. Anigu marka hore waxaan u badinayay inuu Jigjiga imanayo ama inuu Hargeysa imanayo, labadaasaa un badinayay, oo dadka ogaan, ma garanaysaa, loo yaro mujahabaabinayo si, ma garanaysaa, dadkii, ma garanaysaa, kadis looga dhigo ayaan moodayey. Marka arrintii way dhaaftay. Waxaan filayaa meeshan uu joogaa inay tahay Turki. Turki soma meesha talo?
Zambia.
Zambia laba lagu sheegay. Zambia marka dhulkan Africa u tegay malaha.
Maraykan buu socday.
Maraykan waa
Zambia, Maraykan waa Maraykan.
Dee Zambia Maraykan waa loo sii mari lahaa. Waayahay, kolley dee dadkii safarada u bixi jiray baa naga garanaya, anagu taa aqoon saas ma sii lihiin. Midda meesha taala wax weeye, waa suuragal, way jireen qorshayaal dad taageerayaal u ah oo fans u ah oo aada u jecel, maadaama ay xaaladda Sharma Boy halka ugu dhow ammaan ka helay ay ahayd Puntland ama Garowe, caasimadda weliba Puntland, iyo ammaan buuxa uu ku helay. Balse haddana isagoo la necab yahay, dadka necabi ay haddana se haddana heesihiisa iyo muuqaaladiisa ay jecel yihiin. Waxa adduunyada ugu daran qof aad jeceshahay inaad hadal hayso ood views badan ku hesho ood lacag ka samayso, haddana se aad cadow ku tahay baan fahmi waaye. Waxa ay tahay aniga laftigeeda la hadlaya, muuqaal laygu soo weeraray baa jira, ama ilaa laba muuqaal Oo Sharma Boy leeyahay baa laygu soo weeraray, taas oo macnaheeda la rabo dee in afka lay geliyo oo inaado Sharma Boy baa soo weeraray oo taasa. Marka ma jirto oo Sharma Boy iyo tiimkiisa waan la hadlay, waana ka hortegay intii aan ka hortegi karayay oo waana xaliyey. Ayagana waan la hadlay, Deeq Darajo weliba la hadlay. Way garan waayeen iyaga laftigooduba meesha hawshan ay ka socoto, oo iyaga laftigooda muuqaaladooda xitaa in la isku dayo ayaabay ii sheegeen. Waanan ogahay inay cadow badan leeyihiin oo dad badan ay ku kacsiin, laakiinse dee waa ayaan daro in anigana xataa Sharma Boy layga garan waayo. Ee qof kasta Sharma Boy soo hadal qaadana, dadka tiimka ee ku kacsani ee cadowga ku ahi ay macal ku darayaan, macnaha taasaa sii ayaan dara iyaduna. Marka waxa weeye waa tiim dawaqsan baan siri oo yara jaha wareersan. Marka bal tiimamkaas iyo dadka lamidkaaba in laga kaxeeyo xitaa, oo dad intay isku tagaan dalka ka kaxeeyaan oo meel kala geeyaan, waa mid aada u qurux badan waana mid aada u fiican. Soomaali ayagaa cadow isku ah, ayagaa nacab isku ah. Innagana marka koowaad baa cadow iyo nacab bay isku jebinay. Midda labaad meesha talaan waxa weeye shirkadda YouTube dee Soomaali ma leh, dad gaalaabaa leh, weliba Yuhuud. Soo duceeya insha Allah. Yuhuud baa iskale, ha yeelato yuhuuddaas weliba iyadoon yuhuuddii kaa saarin, oon yuhuuddii ku qabsanin, oon yuhuuddii ku dacweynin, oo dadkii lahaaba la gaarin, ayay Soomaali iyagu laftigooda YouTubeyada iska saaraan. Dad badan YouTubeyadoodii ka saareen, qaar badan dad badan YouTubeyadoodii galaafteen. Waxa weeye boqolaal qof baa naga muuqaaladeeda qaata, aniga dila hadlaya, gurta, qaata, arkayaan ogahay inta ku wada qabta cirka u wada diri karaa, oo weliba muuqaaladeeda dhamaystiran gurtay oo qaatay oon cirka u diri karaa, hadday Facebook tahay iyo hadday YouTube tahayba. Base dee waxaan ogahay sidaan anigu muuqaaladan kale aan garanaysaa fircelin uga bixinayo ee aan u jecelahay in bulshadan wax ugu gudbiyo, anigana ay wax iiga soo galaan, aan u jecelahay in iyaguna u doonayaan in muuqaalkaygan ay income saas oo kale uga sameeyaan. Marka qof sidoo kale wuxuu rabaa ama habkii anigu aan maray aan marin hab laakiin kaga duwanoo muuqaalkayga dhamaystiran qaatay inaan ku qabsado, anoo ku qabsan karaya, waxba iisoo kordhin mayso in yaroo dhaqaalaha uu helayay oon dhexda uga istaagay. Kayga aan soo geliyay wixii aan ka helo un baan qaadanaya, kayga wixii sii qaatay wax ka helana waa iska dinaya. Waa laga yaabaa inaad ku aragta xitaa Facebookyada, meelo badan ku YouTubeyada qaar ku aragtaan muuqaaladeeda, waa laga yaaba oo waad aragteen. Marka intaabaanba waa ku qabsan karaa, laakiin waxaasoo kale waa baktinimo, waa inagumeednimo, waa siir xumo, waa ayaan daro, waa wax isku quudhi waa weeye. Marka wax qurux badan inaan wax isku quudhno, aynu noqono dad wax isku quudha, aynu noqono dad dadka kale iskaga dhow, aynu noqono dad afka ka diriri kara. Laakiin waa ceeb waktigan la joogo, waktigii hubka iyo gacanta la iskula tegi jiraa waa la dhaafay. Waxaa la marayaa wakti dadku af ay ku kala baxaan. Fulaygii iyo geesigii maanta ka af Soomaali badan unbaa geesiyaaniyo, ma garatay? Marka imika waxaan hadal kusoo gabagabeynaya, adeer ba umahadsantihiin. Bal Sharma Boyna hadda kolley Maraykan baa loo badinayaa, bal waan eegi doonaa halkaa uu ka dego iyo halkaa uu tago. Sidoo kalena waan eegi doonaa walaalkay Maslax Mideeye inuu Garoowe sii joogo iyo inuu bal Hargeysa kusoo noqdo iyo inuu Muqdisho ku laabto, labadaaba waan eegi doonaa. Isaga laftigiisaba dad badan baa jira oo ku kacsan oo ku haysta, maxaa ninka ku daba dhigay, maxaa ninkan ula socotaa? Isaga laftigiisaba ha ka cadow badnaada Sharma Boy, laakiin isaga laftigiisaba dabkiisa iyo cadowgiisu ma yara. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Intaynu muuqaalka ku xig kulmi doonana, waxaan igaga tegayaa sidaa ayaa amaanaha le. Laakiin hal mid baan sheegayaa, waxaa weeye cadowga ugu horreeyan leenahay waa dadka waaweyn, macnaha badanaa sameeya waxyaabaha ku quursiga dhalinyarada. Waxaanay usoo adeegsadaan isla inagunba isku keen adeegsadaan, dhalinyarun baa loo adeegsadaa. Sharma Boy waxaa dabagelaya waa dad waaweyn oo dhali karaya, waxaa loo adeegsanayaana waa dhalinyaro. Markaa dhalinyaro waxaan de oran lahaa yayna noqonin kuwii la isku adeegsado. Waa kow, waa iga talo. Mid labaadna waa yeelkaa waan leeyahay, waa yeelkao dhan maaha, inta xumaanta iyo qabyaaladda iyo qadiyadda foosha xun la wareegaya sheegaya, wax kale u bedela, isku soo dhaweynta dhalinyarada u bedela, wanaagga iyo ka shaqeynta dhalinyarada u bedela, waxyaabo kale u bedela. Laakiinse ka daaya dhalinyarada aad afka isku gelinaysaan iyo dhalinyarada aad la sii daadegaysaan, idinkoo ka waaya aragsan oo duruufo badan soo maray oo u aqli celin karaya. Taasaan idiga codsanayaa. Aad aad ba umahadsantihiin. Waxaan de kolley filaya amaan yaro dareemaya inaad la dareentaana waan filaya, halka ka hadlayana kolley qofkii aqli leh uu dareemi karaa. Aad aad ba umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.